Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuuna ilahi subxana wa taala ayaa mahadle, kaasoo awooddiisa aan ku hadlayno. Sidaa awgeed, walaalayaal, caawa waxaan u soo galay haddii Ilaahay ku roon yahay waa harka maran sidee howle uma yaraa habarna u dheer. Waa ninkii Jamaal ahaa ee tolkiis maalin walba ayuusan waxba la fahmi jirin. Waa ninkii Jamaale ee loo dhiibay, haddii Ilaahay ku roon yahay, banooni beena, nin baradiisii la guranayo oo baradiisii la daldalanayo looga sheekeeyey baryaha hala ilaashado. Waa ninka kaliya Habargidir in basaa la dhihi karaa. Sidoo awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo barashar siyaasadeed ku dhacay oo hurdadii seexan waayey ayaa golaha Mudullood iyo isagoo inta tashadeen waxaa ka soo baxay go'aan la yidhaahdo: "Waryaa Xasanow, see ku hurdi kartaa? Habargidir ha laga cabaadsiiyo agoon iyo haddii cuuryaan iyo haddii bareelis Ilaahay ku roon yahay baaba'day mini laga bixiyo dabdamiska iyo kaliya caawa kaliya caawa ciddii Abgaalaheed oo hadli weysay oo codkii ku dhegay kud waa soo wada kaceen. Yaa gooryaha ka guura Habargeed maxaa loo dhiibay mataqaanin? Gobolka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, dhul waxay lahayd oo dhan Majeerteena iibsaday, waxay ku dhisteen dekadda Garacday ku bilowdeen. Habargeed waxaa loo dhiibay 800 oo qoys oo meeshaan degan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa macnaha inay guulaysato ka hortaagan ee ka leexdayaa dhahaya Abgaal Miranaayo, xero kalluun, haddii Ilaahay ku 10 xero kale Xasan waa u sharciyey Abgaal. Ha halkan waxaa fadhiya Cabdi Qeybdiid, halkaana waxaa fadhiya Muuse Suudi. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inni kunta min. Ilaahow kuu naxariisa Cismaan Xasan Cali Caato. Ilaahow mar labaadaan u duceynaa u naxariiso. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Muuse Suudi ninkii soo saaray mataqaanin? Ismaan Caato waay. Laakiin Cabdi Qaybdiid ninkii ka tegey ee Habargedir dhaafiyey, ee Hawiye dhaafiyey, ee Sacad dhaafiyey, ee reer Hilowle dhaafiyey, ee ka dhigay haddii Ilaahay kore cidda kaabaheedii ayaa adduunka ka tegey. 30 sano Cabdi Qaybdiid xillaan ma noqon, 30 sano xillaanna ma ka baqaayo, baahiyo ma hayso, da uma harin, masaakiin inuu u doodo aakhiruu ajir ku heli lahaa. Ciid mubaarak uu soo qoro Rooble. Rooblow, ciid mubaarak. Anukoo gorilayaal ah, car caawa Rooblaha soo qoro, kunkaa qoysoo agoonta ha laga leexdo. Car caawa ha soo qoro. Igaarta markaan ku leeyahay iyo odayaalka u soo haraba waa intii haddii Ilaahay ku ronya dadkaan la nacay. Laakiin ciddaan Habargedirtaa waxbaa ku socda, waxbaa ku socda, waa la tolayaa. Mahad ma xasuusataan? Waa igaarkii kursiga Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimada ugu fadhiyey ee 3da sano barankaga aan ku daba socday. Kow Fiqi arrimaha dibadda guryaha ka soo dhisaa mindha anuu hadduu mindha meesha iga barakicin rabaa. Fiqiyow, kaale meesha iga barakici, intan joogaa kaale maaragtay dii Ilaahay gurna. Habargeeda Soomaaliya waa la barakiciyey, ilaali mayside. Arrimaha dibadda kala celina. Cajiib. Oday male gobollada dhexe mid jooga waxba ma oga. Ciladan maxaa kalifay Habargidiray? 60 years ayaan iloobaynaa waxaysan Abgaal iloobin. 60 years ayaan iloobaynaa geele indha badane ilaa kii Xasan uu nagu dhigay dhulka barakicintuu nagu dhigay dhulkii dowladeeda Soomaaliyeed oo dhan. Inta yar oo Habargidir haysa Abgaal ka maqan. Caawa qof kasta oo Abgaalo warkii ku xirmay maantay caawa bilaaba dhulka dowladdaada mar dowla mudaac in laga guuramini, mar dowla mudaac in laga gowramini. Fiir, indho kale male, cadow kale male, qof kale ma haystaan, dagaal kale ma gelin weligood. Waxaan annakayn lama arag. Laakiin waxaan ka xumahay Cabdi Qaybdiidka caawa aamusan. Meeqa sana ku hartay, Cabdi Qaybdiidow? Kam cumrag oo ku hartay? Kam cumrag siniin? Meeqa sanaad adduunka joogtay? Kam cadada siniin? Meeqa sanaad adduunka joogtay? Meeqa sana ku haray? Maxaad history ka tegaysaa? Soo ma ogid masaakiinta in loo kaalmeeyo in ajar lagu helo aakhiro? Soo ma ogid dadka in loo naxo? Man laa yarxam laa yurxam. Soo ma ogid? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Soo ma ogid? Man laa yarxam sagiirana walam yacrif xaqa kabiirana falaysa mina. Soo ma ogid? Soo ma ogid walaa yaxiiqu magrasaya ilaa biehli aayad inay tahay? Man acaana daaliman sullida calayhi. Soo ma ogid? Aaway dadkii masaakiinta wuxuu u fikiray caalamka? Masaakiintu baawaray leeyihiin. Dadka ugu liita Soomaaliya taariikhda maanta joogta, ugu masaakiinsan, ugu isbiiradka yar, niyad jabay, baaba'ay, geed kasta inta lagu fuulay laga guuray. Xasan Sheekh Maxamuud saddex xalay caawa seexa waaye.
See ku seexanaha la yidhi qola Habargidir ka cabadsiiya. Yaa waa la bixiyo haya, yaana bixinaya? Taliyaha booliska wiil Abaasguula. Kow kow kow, taliyaha booliska Abaasguulka wuxuu xil ka qaaday ina Cali Gaab, Raxweyne u dhiibay. Wuxuu ka qaaday Bashiir Abshir Geedi, qeybta kale taraafikada wuxuu u dhiibay Harte Abgaal. Wuxuu ka qaaday ina Aftoojo, wuxuu u dhiibay Baadicadde. Cajiib! Xasanaa yidhi, haddii Ilaahay ku ran yahay, qaalma seer saaran oo salsaloogan sibirta uga dhacow aniga dhe. Waa laysu faanay. Mahaduu ka dafay asuu saaxiibkay waaye. Haddii Ilaahay ku ran yahay, Xawaadlow qaata. Waa nala ku yaacay, wax noo haray lama arko. Markaasaa waxaa la rabaa hadda in nala baro. Ogaada, nimankii tagay waa fiicnaayeen, Mahad waa fiicnaayeen. Sidaa awgeed waa la tolaa hasha. Cunugiyaa laga qashay horta miskiinta. Cunuga markii laga qashay oo hilibkeedii laga dhergay oo kuraskii yaraayo dheeladaha la cunay, ama qaar loo tolay. Markaasaa lagu tolay, dabadii afkaa laga xiray, biyaa loo diiday, waa oontay, asii olashay, asay tiri, waa dhalay, ii daayay, anaa dhalay, shidagna kusoo dara haddaad rabtaan. Markaasaa lagu maalaa ciddii Habargidir ahayd. Guryaha waa laga cashuura, dhimashada ayakaa ku jira, ciidan waa laga rabaa. Hadda Xasan wuxuu rabaa gobollada dhexe in la yidhaahdo Xaradheera qola ka xanaaqday, danka ma laha asagu. Dhimashadaaduu ku faraxsan yahay. Koraan kuugu sheegay, hoosaan kuugu sheegay, waa kuu fasiray, igalama doodi kartid. Bermada Xasan Sheekh baluqdhe baluqdhe, bermada Xasan Sheekh. War ninkaan waa halis. War anigaa iloobay, war anigaa laqay, war anigaa isir. Haddii Ilaahay kuriyay daawe Daaroodaa naloo sheegay annaga. War waa Daaroodka, Daaroodka Xasan la dagaashan yahay waa kee? Dekeda Garacad meesha laga dhisanayo soo dhul dowladeed maaha? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la warsaday? Walaalahay Sacad, magaaladii Gaalkacyo gobolka ahayd, gobol waxay leedahay inta Muqdisho leedahay, gobol walba madaxtooye uu leeyahay, inta wado, inta magaalo ay leedahay, sida Baydhabo kale ahayd Gaalkacyo. Hal guri iyo dowladeed Xasan Sheekh Maxamuud dhulna kama hadli karo. Majeertaanow la dagaashan yahay, gees noo bixiya. Midax Habargidir hadli wuxuu yidhi, Jamaalow, see ku ogolaatay in uuna taageeray ninkii la dhihi jiray haddii Kabtan Ayuub asaa iri? See ku ogolaatay in haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Yacquub Aftoor inuu ammaano Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud? War waa la isqaybshay. War Majeerteen waa gob. War xataa Yacquub Habargiirta caayi maayo, laakiin Xasan Sheekhi wuxuu ammaanayaa haddii Ilahay ku dowladiisa iyo Cali Xoosh Sow, haddii Ilahay ku roon yahay gobolka Banaadir Habargiirta dhabarka ugu dhufan doono. Shaqada Xasan ou haayo oo Habargiirta uu ku baabi'inayo ayuu Yacquub Seed ku raaxaysanaa. Horena waa u ogaa aniga, qofka kula dagaala ee aan munaafiq ahayn gob waaye. Ninkan Kabtan Ayuub leeyahay munaafiq maaha kan, laakiin halis waaye ninkan leeyahay. Ninkan haddii Ilahay ku roon yahay, ninkan waa nin reer Gaalkacyaa. Kabtan Ayuub waa ka munaafaqad yar yahay, laakiin kan waa munaafiq reer Garow waay, halis waay. Inkastoo Ciise Maxamuud aan nima saaxiibad badan ku leeyahay, laakiin waxaan rabaa in Yacquub Aftohor uu ammaanay Abgaali Xasan Sheekh, qof Habargero dhib u arka male. Laakiin Yacquub Siyaad miyaana ammaanay? May. Khadiijo Diiriye iyo baalkii la dhihi jiray haddii Ilay ku Cali Wajiis iyo Cali Geedi iyo haddii Ilay ku roon yahay gabadhii la dhihi jiray ina Baarqab soo Farmaajo ma ahayn? Xasan ay taageersiini, maxaan ku raacaa? War walaalayaalo, waxaan rabaa caawa inaan dhaho waxa dabdabiska galay wax kale maahan, walaalahay Abgaal. Ilaa Xasan Sheekh markii hurdadu ka soo dhici weyso, stress siyaasadeed ku dhaco. Monica Lewinsky ma taqaanin? Monica Lewinsky gabar waxay ahayd Israa'iila oo odayga Clinton ahaa ay isku baaba'een, kadibna tiri odaga DNA ha laga qaada, xaafadan waxbaa ka hadlaysane, waa odagu waa igu baashaalay. Buuqii markuu ku batay, diyuuraduu soo kiciyay, asoo ku dhuftay meeshii la dhihi jiray Suudaan. Qam waa banaan baxeen reer Suudaan, waxay dheheen Monica Lewinsky eedda ay idin dhexaysa, annaka maxaa noogu duqeyne? War Xasanow, nin Abgaala markaad isfahmi weysaan, siyaasaddu stress kaa gasho, lacaga aad Dubay ka rabta aa weysid, maqole Habargidiraa ulaynaysaa? Nin fulaya oo doqona oo naagtu ka adag tahay oo guran ayaa hal uleeyay, babdhe babdhe bab. Markaasi Faaraxow, caawo maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa wallaahi adiga kolay ku tahay haydil milay macbaar marka jirto horya maanaa ushaas raali lahaa. Waxaan rabaa Xasan markuu u baahan yahay in cabaar uu boosala ka dhumo, si frustrate siyaasadeed uu galo, ciil uu qabto, meel ay wax ka baxaan oo waayo, kiin uu cuno uu seexo waayo, golaha muduladu la tashada. Maxaan sameeyaa? Habargeer ka qaylisi xoogaa agoona oo xero degan oo bareelisahoo baaba'ay oo 55 dagaal galay oo kii ugu dambeeya asagoo wax ku noqday aa laga qaylisiinaa. Qabta tuugada Habargeerta. Golaha wiil Abaasguulaha ka hadlaya. Cajiib! Dhulkii Kismaayo Ogaadeen aqaatay. Xagar miya aanu ku haystaa? Dhul dowlad waaye.
Inta anigu aan joogo maxaa ka dhiga Soomaali xoolaheedii? Sidaa awgeed walaalayaal, yigaarta ayaana dishay Xasanna ciddaan meelow ku hubsaday. Balse waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Horta walaalayaal, geeli indha badani maanan iloobin, waana sheegtaa, waana igu haysataan. Kuwaale maxaa u sheegaysaa? Maanan iloobin macaawinadii iyo qalabkii Cali Mahdi noo diiday 91-kii, niman Bashar Belaqaloo aan ka reebana, iyadoo 118 taankii naga dardaray. Walaalayaal, marka dowladda la goobayo oo Hawiya dhiban yahay, Abgaal Hiraa baan wadanahay, dhaqaale annakaa ka badanna, dhimashada annakaa ka badana. Marka dagaal la galayo, dheeftu markay timaado waxaan aniga hayn ma dilo. Maxaana lakugu sheekeeyaa ninka Abgaal intay Cali cunaha Cali habees. War Abgaal Daarood la dagaali maayo, uma socdo, kama maqna, cadow uma yaqaanaan, ma barakici karaan. Dhul dowladeed iyo dheef dowladeed iyo canshuur dowladeed iyo haddii Xasan Saakay 70 iyo dhowr sano u jiraa, laba marna wax waaye dhiigganaga iyo dhacankanaga dowlad ku noqday. Waxa saaka ka maqan Xasan Ogoba waa ilmihiisu inaynu gumaystaan dadkanaga magaalada Muqdisho in laga sii fogeeyo. Horta wasiirka caawa waxaan wax ka codsahaa, war haddaanu Habargadirnahay, in adeerow Cali Xooshow, wasiirka arrimaha gudahow, waa meel laga dhashay ma dhowa. Haddaanu Habargadirnahay, Cali Xooshow, caawa noo soo gurmo, ma jirteen noo soo gurmana. Kow kow kow, ninka la leeyahay Sambaloolshow, saaxiibkeeyow, 91 nin oo Xawaadlaa oo transport security sectiona oo aniga aan gaalkii Col Brown ahay Maraykanka ahaa adiga kuu talinayay, wixii ku dhacay oo kabka soorbaysa aad ku go'doontay iyo markaad irada dambe ka soo gasho siliga kelmadii ay dhihi jirtay Habar Giirtii ahayd oo say baalan degan caaway kuu jabtay. Sambaloolshow noo soo gurmo, tolbeelay oo tolbeelay dabay sac noqo. Kaaga sii daran ninkii la dhihi jiray taliyaha odayga wanka camal u yaro Cali Mahdi istaafkiisa ahaa 91-kii meeshaan aan isku dagaali jirnay haddii Ilaahay Shabeelle. War noo soo gurmo wankii Abgaalow. Cajiib, yaa kaloo noo soo gurmanaya? Taliya Shubow noo soo gurmo. War noo caawo dad badan, dad badana haysta. Yaa kaloo noo soo gurmanaya? Warbacow taliya Warbacow, inaad meel laga dhashay ma dhawa. Hiraabka marka la joogo oo galabkii aan la gaarin, barqada markay tahay sawtayga qaraabada ahayd maaha. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Saca libaax qaniin halkaas ku dhiga dhab aasuu leefay, waa leefay. Leefidda muxuu ka wadaa? Iga qalle belfagoora beliis, iga qalle. Sidaa awgeed walaalayaal, midhanaayana Oda Muuse waa lagu maamuusay. Cabdi Qaybdiidna wixii lagu hala'ayoo haray, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen ayaa lagu hor cunayaa. Jawhara hoteelow dhistay, isagoo qori daba go-on wato Xamar yimid, barwaaqow joogaa. Wasiiraddii arrimaha gudaha ee Cali Mahdi oo keliyaha beerka kala baxay, USC uu beerka kala baxay, USC SNA uu beerka keliyaha kala baxay, Cakaar uu keliyaha beerka kala baxay, la guddoomiyaalka gobolka Banaadir uu keliyaha beerka kala baxay, wuxuu keliyaha beerka kala baxay Cabdiqaasim, wuxuu keliyaha beerka kala baxay Argixis Ladir, wuxuu keliyaha beerka kala baxay Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu keliyaha ilaa hadduu la baxaya ilaa Galmudug ilaa hadda. Cabdi waxa ka maqan oo saakay baahi ugu hayso inuu wejiga hoos u foorariyo oo sida Faarax Shuuriye dhaha kabad masaartay yidhaa, wallaahi ma aqaan, wallaahi ma aqaan. Laakiin midaan ogahay, waxaan ogahay ciddaan Habargeertaa in meel loo wato. Waxaan ogahay in balaayo qoorta u gashay. Waxaan ogahay in oday biiqay helay. Waxaan ogahay in been loo sheegay oo la yidhaahdo, Daarood iska fiiriye. War Daarood waa wada degnaa. Qori aa ka hawsataa, ana qori aa ka haysataa, daroon ma haysto. Geelay dhaqdaa, anna geelaan dhaqdaa. Nimay naga dilaa, ninna waa ka dilaa. Taa ka dhula igama qaadan, midaan ka qaata maahane igama difaacdid. Taariikhdana Daarood idilaya oon isdagaalnay oo Abgaal la socon ma jirin. Cabdiqaasinay wax ka dileen Abgaal, Cabdullaahi Ciise wax ka dileen, Caydiiday ku faraxsanaan lahaayeen. Haddii Ilaahay ku reeya aakhiro saakaa laga kala carara. Waa Yaxya Camire oo golaha muddoodda ka dhex fadhiya. Cabdiqaasin uu lahaa Muuse Suudi iyo kulli inay raaga shiraan iyo mahan ka tag malihid ay lahaayeen. Sidaa awgeed walaalayaal, history fiican iyo qof fiicanna mala kama hayo. Sidoo kale markay xil qabtaanna, wallaahi taariikhda markii iigu horreysay oo Soomaaliya ka qaracmay waxay ahayd markaan arkay Habargeer Xasan Sheekh Maxamuud barakicinayo. Waana la barakeeya, Xasanaana barakeeya, Abgaal ka dabaleeyin guryaha ka guura dowladda. Fiiri, Soomaaliya waxa dhul ku yaala oo aan oo meel kasta bad iyo barrile inta yar oo aan degannahay, miyaa Soomaaliya dowladdeedii baahi u qabtaa? Waxa dhul dowladeed ku yaala Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud midow wax ka qaban kara ma la arkaa? Maya.
Jowhar dhulkii dowladdu ku yaalla soo Maxamed Dheere ma gadan? 80% waa la gatay, Abgaal la gatay, waa kala iibsadeen. Xasan kama hadli karo. Gurceel, Dhuusamareeb, Gurceel babatuulo degmaba ma ahayn oo dhul dowlad ma lahayn. Magaaladaa bixiso dhulka dowladda. 80 xarumood oo Dhuusamareeb ay lahayd, 80-kii xarumoodba dowladda Galmudug aan ku wareejinay. Sidaa awgeed walaalayaal, dhibaatada jirta waxay tahay sidaa oo ay tahay dadka burcadda, dadka dowladda dhaca, dadka baar annaka waay. Waxaas waxaa kalifaya waxaan ilownaa walaalayaal hal mid inaan garanno maahane daawo la heli maayo. Abgaal cadow way noo arkaan inaan cadow u aragno. Madaxda ninka Abgaal fiiri caaway nin Habar Gidira oo farta taago madaxweynahan rabaa, dadka Abgaal u neceb yihiin. Yaa xaa ka doonaya madaxweyne? Xaa ka jiriyow haysaa? Aniga ma diidow haysaa? War 40 sanaad madaxweyne tahay, maxaa isiisay? War 40 sanaad madaxweyne tahay, baralis may qaaday? War 40 sanaad madaxweyne tahay, ma iga dhigtay? Haddii Ilaahay ku roo yahay, dekad may dhistay? War Majeerteen anaa ka ganacsada. War Majeerteen hadday dekada leeyihiin anaa shaxaad u doonta. War Majeerteen baabuurteedaa u safarta. War Majeerteen ilaa Sanaagu cunto geystaa. War Majeerteen waa niman wax le. War haddaad Abgaalo doonaysaa Majeerteen inaan la dagaalo, dekadda Hobyo maxaa u hortaagantihiin? Hadda maxaad u dhisay Xasan Sheekh Maxamuud dekadda Mareeg? Maxaad u leedahay kalluumaysigan ka dhigaa? Maxaad uga dhigaysaa haddii Ilaahay ku Wargaadhi? Maxaa uga dhigaysaa? Maxaad Wargaadhi uga dhigaysaa xarunta daroontu ka soo kacdo? Daroonna nooga adkaa maysid Xasanow, oo Wargaadhida daroonkan ku gubaynaa laftigeeda. Habargeedta Muqdisho inaad ka barkicisaa rabtidna meel dheer ma tegayso. Insha Allah waxa iska dhiciyaa guryo maaha, waa dadka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adiga gaandhiraalka xunka in saybiyaan aa ku baaba'daan. Waxaan codsanayaa walaalayaal, cod dheer ku codsanayaa walaalayaal, habeenkii ou Saadiq John ha la soo qabta la yidhi, warkii aan idin iri hal nimow ahaaye, yaan 1000 qoys oo Habargidira caawa idinka codsanaya dalay dibad haddaa joogtaan. Wallaahi waxaa yaalla meeshaas kuwa bareelisaha yaalla oo aan istaagi karno farta farta ku tukada. Wallaahi meeshaas waxaa yaalla oo caawa Abgaal waxaa ka maqan stress. Xasan waa hurdi waaye, social media waa ka xirmay, caalamka waa ka soo xirmay, siyaasaddii waa ka xirantay, reer galbeedku waa la dagaaleen si niyadda ay u dhistaan. Farxadda Abgaal waa qof Habargidir inuu oynayo. Farxadda Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa qoysas Habargidir inay barakacayaan. Waa hooye Habargidira oo cunug jiidaysa, cunugna sidata, jaadkana suuqa ku gada, shaahna iibisa, ilmaheediioo lagu haysto iskoolka waxay uga bixi lahayd aan loo kaadinayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waa noo daran yihiin, waa noo darnaadeen. Ee walaalayaalow, say noogu daran yihiin aan u darnaano, waa walaalaheene, tabtay noogu daran yihiin aan ugu darnaano, siday noo takooreen aan u takoorno. Fiirmidaa la rabaa. Nin ayaa nin wanaagsan ahaa, wiilal ay gabdhow dhalay, cidow la soo degay. Cidaha uu la soo degay digsiga dabka saaran waa ka xadaan, ariga waa ka qashaan, digaagtu hadday ukunta dhale waa ka dafaan, gabdhihiisa dabaday ka taabtaan, islaantu hurday waa dabaguraan. War walaalayaalow, war idaay markuu kari waayey dhowr sane kadib sidii uu noqda asna. War naagta iidaa, adna naagta iidaa, gabadha dabada ha ka taaban, taada hay ka taaban. Haye walaalayaal, haddaad la degan tahay qofku neceb, si kasta haddaad jacayl uga goobtid, Abgaal jacayl aan ka beeran lahayn oo noogu hara ma taqaanin. Roob lo awooda oo Farmaajo iyo Daarood nagu baryayaan, war nala shaqaysta Habargidiri, nala shaqaysta magacin jiri, nala shaqaysta oo nala dhamaystirta, nala jooga, yaa aan ka diidnay. Rooblo 70 xildhibaan iyo 60 xildhibaan heli kara oo macal Cabdiraxmaan Cabdi haddii la isku darsa nin Habargidira dhisi kara ayaa u gartay nin Abgaal inuu dhiso. Tolkiisa caawa la barakicinayaa. Rooble shalay wuxuu soo qoray ciid mubaarak. Rooblow, ciid mubaarak inaad soo qortid miyaa ka miisaan badan? War tolka yaan la barakicin, waa masaakiin ayaan la barakicin, wax u gurmana male ayaan la barakicin, cid matalaysa male ayaan la barakicin, dowladda looguma jiray. Haddaad caawa dhihi weysay Rooblow, waxaan dib dambe kugu difaaci doona maxay tahay? Waa duwa riigo, duwa riigo. Walaashay Qaali Shire, walaashay Qaali Shire, waa ku salaamay. Inaa qalad sameeye qoodhe lama dilay tiri. Aniga qaawintayda iyo qabashada waraabaha igamaadan qabanin, adiga hunguru qabay, adiga kaama wado.